Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan xaaladda dalka. Madaxweynaha ayaa tacsi tiiraanyaal u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan ehelada ay ka geeriyoodeen dadkii birmagedada ahaa ee ku dhintay banaanbaxyada ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaana uu xusay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badan soo mareen, maantana aysan mudnayn in dib loogu celiyo dhibaatooyinkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay Somaliland in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo xaaladda reer Laascaanood, isaga oo sheegay in dowladda federaalka ay mudnaan weyn siinayso xasiloonida nabadda, adkeynta walaalnimada iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh ayaa si gaara bulshada caasimadda Muqdisho uga adekeeyey inay isla shaqeeyaan, ciidankana kaashadaan oo u helaan markaasi fursad ay kaga hortegi karaan loona fashilin karo qorshaha Al-Shabaab iyo qaraxyada, isaga oo muujiyey sida uu uga xun yahay jidadka la xiray muddadii uu martida u ahaa dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyah.